Waa Sumaya Nuur Cabdi, milkiilaha hal abuurka ganacsi ee Wadani Food, oo ah fikrad ka dhalatay shaqo la'aan baahsan oo ay wajahday kadib markii ay dhammaysay Jaamacadda Muqdisho 2017-kii bishii May. Jikadan oo gurigeeda ku dhex taala ayay si maalinlaha ugu samaysaa adeegga ay u iibgeyso suuqyada ee isugu jira oodkac iyo timir ay si hagaagsan oo ka duwan qaababka kale u samaysay. Waxaana ay macaamiishu ula soo xiriiraan laba qaab oo kale ah: mid qofku uu ka soo codsan karo waxa uu doonayo mareegta internetka ay ku leedahay, ama inuu soo waco taleefankeeda gaarka ah.
Yacni qof walbo bini aadan hal abuur uu leeyahay iyo rajo iyo hami. Waxaa igu kalifana waxay tahay markaa arkay dhalinyaro badan oo iga horreysay inay shaqo la-aan yihiin oo dhahayaan, oo xilliga jaamacadda aa ku jiray xataa oo soo dhameynaya lagu dhahay kusoo dhawow shaqo la-aanta magaalada. Marka qalinjamid, xaflad qalinjamid aa ka qayb galay, dad badan meeshay hambalyada caadiga iisoo raacinayeen, annaga kaa horreynaa shaqo la-aan banaanka u fadhino.
Sumayo waxay subax kasta ku howlan tahay sidii ay ganacsigeeda bilowga ah u gaarsiin lahayd meel sare, macaamiil badanna u heli lahayd. Shaqadan oo ah mid inta badan ay dadka ay wax wada barteen u sheegeen inaanay u qalmin, ayay iyadu aaminsan tahay inay tahay mid ay horumar ka gaari karto, islamarkaasna inta ay shaqo la'aan dhex joogi lahayd guriga ay dooratay inay shaqaysato, qoyskeedana ay wax tarto.
Laakiin step step aa wax walba lagu gaaraa. Waxaas le meesha ugu yar oo aa wax ka bilaabi kartid bal ka bilaab. Markaa fikiray in xoogaan waxaa ii soo baxday in maanta oodkac uu yahay baahida ugu badan ee magaalada ka jirto. Sidoo kale timirta aa sameeya weli ma arkin meel lagu gado ama lagu isticmaalo ama lagu iibinayo ama caadi ahaan looga gato. Marka oodkaci inaa sameeyo oo sajaleeyo oo bulshadii aa u bandhigo, si aa u bandhigo bulshadii oo dhaho productigaana soo saaree ka warama. Yacni waana sameeyey, fikirkeygii waa ka miro dhaliyey. Run ahaantiina waxaa ii muuqato rajo ah in intaan ka badan aa sii socon karo kuna guuleysan karo markaa arka falcelinta bulshada ay kasoo falcelinayso.
Bay kan waa miya? Gacanta maa lagu shubtaa wax mise? Wadani Foods Sumaya ayaa soo saartay oodkacan. Run ahaantiina tayadiisa aaday u macaan tahay. Waxaa lagu sameeyey subag, soo maha? Subagaa lagu sameeyey. Sidoo kaleeto waxaa ku jirtaa filfil iyo heel. Intii oodka aan cunayo wuxuu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan dhadhan ahaan.
Alo, asalaamu calaykum walaal, waa Wadani Foods.
Calaykum salaam walaal, waxaan u baahnahay xogtiina iyo adeegiina waxaan kusoo akhristay.
Taleefanka ayaa u soo dhacay. Waa qofkii ugu horeeyey ee saaka soo waca. Waa macaamiil doonaya in loo adeego. Wuxuu dalbaday 1 kiilo oo oodkac ah iyo timir, waxaana durba Sumayo ay u dhaqaaqaysaa inay qaaddo waxa laga sugayo. Waxay u socotaa degmada Xamarweyne oo uu dalabka ka yimid. Ninkan oo ah ganacsadaha iibsaday hilibkan ayaan isla goobtan ku wareysannay. Wuxuu ka waramayaa sida adeegan uu la falgelayo baahida qof ahaan uu u qabay fikrad nuucan oo kale ah.
Maasha Allah, adeegan waxaa ku jira waa oodkac iyo timir yar. Marka waa adeeg fudud, waxaa lagu dalbadaa rooti yar aan ku dalbanaa, maadaama suuqle ay yihiin. Hadda ka hor aan gabadhan aan Facebooka ka arkay waan dalbanay. Markaan ka horay ahayd waa u xiisay, marka maantana waa ii keentay, wayna ku mahadsan tahay, waan u begey. Marka waa adeeg yar oo fudud.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.